Wax ka yar 6 bilood gudahood, waxaa laga cabsi qabaa in xaaladda dadka u baahan gargaarka ay gaarto in ka badan 7 milyan. Saddex meelood meel ka mid ah qiyaasta dadka Soomaaliyeed ayaa u baahnaan doona gargaar haddii aanan waxba laga qabanin xaaladda abaarta ee hadda jirta. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, SODMA, ayaa ka digtay in haddii aan si degdeg ah wax looga qabanin xaaladda abaarta, tirada dadka Soomaaliyeed ee u baahan gargaar bini'aadantinimo ay gaari karto 7.1 milyan oo qof inta u dhaxaysa Febraayo ilaa Abriil 2026. Guddoomiyaha SODMA, Maxamuud Macalin, oo warbixin ku saabsan xaaladda abaarta shalay ku soo bandhigay kulankii golaha wasiirada, ayaa sheegay in 4.7 milyan oo qof ay hadda saameysay abaarta. Guddoomiyaha SODMA, Maxamuud Macalin, oo Dawan la hadlay ayaa sheegay in xaaladdan wadooyinka looga hortagi karo ee suurtagalka ah ay durbo bilaabeen diyaarinta qorshe gurmad degdeg ah oo wax looga qabanayo xaaladda, iyada oo laga amba qaadayo xogta ay haysa hay'adda iyo abaabulka iyo hirgelinta sanduuqa gurmadka degdega ah ee maareynta khataraha musiibooyinka si loo helo ilo dhaqaale oo joogto ah. Waxa uu ballan qaaday in SODMA ay qaadayso tallaabooyin wax ku ool ah ka hor inta aysan xaaladda faraha ka bixin. Waxa uu si gaar ah u calaamadeeyey taageerada beeraleyda yaryar iyo biyo dhaamin, qodis ceelal biyood, samaynta barkado si loo helo biyo badan oo kayd ah. Sida SODMA ay sheegtay, 1.73 milyan oo qof oo ku nool gobollada Gedo, Hiiraan, Baay, Bakool, Galgaduud, Mudug, Sool, Sanaag, Togdheer, Awdal iyo Jubbada Hoose ayaa ku jira xaalad halis ah oo u baahan gargaar degdeg ah. Xaaladda ayaa laga cabsi qabaa inay gaarto heerarkeedii ugu sarreeyay xilliga jiilaalka ee bilaha bartamaha Diseembar ilaa Maars. Roobabkii dayrta ayaa sanadkan badi ka di'in deegaanada Soomaalida, taas oo xaaladda sii xumeysay, iyada oo deegaanada ay webiyada maraan laga soo sheegayo in webiyada ay biyaha yareeyeen, taas oo hoos u dhigtay wax soo saarkii beeraha ee ku tiirsanaa roobka iyo biyaha webiyada. Maxamuud Macalin ayaa sheegay in xaaladda abaarta ay tahay mid laga hortagi karo lana maareyn karo, balse ay u baahan tahay isku tashi dhex mara dadka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale faray hay'adaha ay khusayso in la dardar geliyo isku duwidda jawaabaha qaranka iyo in la xoojiyo wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo saaxiibada caalamiga ah si loo yareeyo saameynta abaarta.